Dhir u badan geedaha gobka, liin dhanaanta, gabaldayaha iyo kuwo kale ayaa lagu beeray goobtan lagu xanaaneeyo shinnida si loola tacaalo cimilada isbedelaysa. In ka badan 100 sanduuq oo lagu hayo shinnida ayaa yaala beertan oo lagu daray ilaa saddex kale oo ay duleedka Baydhabo ku leeyihiin haween ku midoobay iskaashatada Barwaaqo. Wax soo saarkooda oo ay u iibgeeyaan ilaa wadamada deriska waxa uu gaari jiray isbuucii ku dhowaad 30 jiirigaan. Haddase dhulka oo aan lahayn dhir ubaxeed badan iyo abaarta daba dheeraatay ayaa hoos u dhigtay.
Hadda markii sidaa abaarta in jarta, haddaba eber ma ihini, alxamdulilah. Ada waa 20, 10-ko jiirgaan, 15-to jiirgaan, 8-ko jiirgaan, marba wal ku sheenay. Laakiin qarashana gale, baabuur ma haysana. Mootooyinkun oo wali haninka qaaday oo sarxada le mara koosirida le yala haninka qaaday, kireeyana jidka $2 hanoo ka qaadade, qarash badanana gale.
Marka la joogo magaalooyinka, xanaaneynta shinnida ma ahan mid sahlan, balse Nuurto waa shaqo ay la qabsatay oo ay u samayso si maalinle ah. Ganacsigeedii hore ayay soo xirtay si ay u bilowdo dhaqashada shinnida, taasi oo dakhliga ka soo gala ay ku maareyso nolosha reerkeeda.
Awlaada laka bare iyo iyaala laka biile, qofka jirina laka daaweeye, intaasay nolol laka maareysadaan. Iskuulada waliba iskuulada Baydhabo gabra Kenya inka baradayta oo iskuul taamtaam aday ila fahmi kartay bees fayl loo qaado dad dugsi sare sanadkan hortaan 2026 form 4 inta taasa qarash badan loo qaaday. Laakiin waxaan anta ee kastoo iskuulooyin $15 bili iskuulada anka bees badan, dugsiyada $8 laybuwa isku aymiyin.
Maxamed Yacquub suuqa magaalada Baydhabo ayuu ku iibiyaa malab. Waxa uu ii sheegay in macaamiishii wax ka iibsan jirtay ay hoos u dhacday sabab la xiriirta qiimaha malabka oo isbedelay.
Malabka wuu kala yahay. Marka malabyadan qaar oo gobolada qaar oo hadda abaarna ka jirto, malabyada nooceeda waa qaali waaye. Anaga 50 ilaa iyo 55 ilaa iyo 60 meesha u sareeyay meeshaasa waaye kan malabka u fiican oo ugu qaalisan. Kan kalena 40 ilaa iyo 50 uu udhexeeya.
Cabdirasaaq Yacquub oo ah tababare habka casriga ah ee dhaqashada shinnida waxa uu qabaa in loo baahan yahay in lala qabsado cimilada isbedelaysa si xilliyada adag oo ay jiraan abaaraha loo badbaadiyo shinnida.
Shinnida maadaama ay tahay noole, noolahana waa haddana waa cayayaan waaye. Cayayaankana sidiisaba wuxuu quutaa geedaha. Geedihii haddii sidaad aragtaan dhammaan hadda geedaha ay qalalan yihiin, waxay qaada ma leh. Marka waxay noqonaysaa in hadda raashin loo raadiyo iyada, qare oo kale in loo raadiyo haddii la heli karo, timirta oo kale in loo qaso, in geleyda oo kale loo shiido, waxyaabo badan in loo sameeya noqonaya in iyada la quudiyo si loo badbaadiyo.
Inkasta oo ay jiraan caqabadahaasi, haddana gudaha Baydhabo waxaa jira dhalinyaro badan oo baranaya habka casriga ah ee dhaqashada shinnida, iyagoo u arka fursad shaqo iyo mid dhaqaale.
Qaabka shinida lin dhaqdo waa baraday. Tusaale shinida oo siin shalbahaas ma kasaan tooleyska ka aalay. Xirfadun intii gabdhoon jinkeena bar ku faa'iideysadaan faday.
Shinida baa hordhaan wali shalata ma ogayn, hadda waa shal fahmi. Haddana intii aan horan kusii ziyaade lee fadaa. Intii aan barado ganacsiga sameeyo, awlaadeen aan baro, suugan aan kaga ganacsado fadaa.
Sacdiyo Nuur, Bilan Media, Baydhabo.